Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu furay nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, taasi oo fursad u siinaysa ururada badan oo siyaasadeed inay halkaasi ka dhismaan. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Furitaanka nidaamka asxaabta badan ee Puntland waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay golayaasha dowladda, guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, ururada bulshada rayidka ah, siyaasiyiin, isimo iyo xubno ka socday beesha caalamka. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee guddiga doorashooyinka Puntland, Maxamed Soofi Xasan, oo ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay in Puntland ay u guureyso nidaamka xisbiyada badan, ayna diyaar yihiin shuruucdii iyo habraacyadii loogu talagalay furashada xisbiyada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Maaraj ama bisha saddexaad 2017-ka, waxaa guddiga doorashooyinka kumeelgaarkii ku dhawaaqaya in la furay ururadii siyaasadda Puntland laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku astaysan tahay 25-ka bisha saddexaad 2017. Haddaba cid kasta oo danaynaysa furashada urur siyaasadeed waxaa macluumaadkii la xidhiidhay arrimaha ururada ku ay u baanaayeen, sida habraaca xeerka ururada siyaasadda iyo foomka diiwaangelinta, waxay ka raadsanayaan oo ka soo doonayaan oo hadda laga bilaabo diyaar ay ku yihiin xarun xafiiska guddiga doorashooyinka Puntland ee magaalada Garowe.
Faysal Axmed Warsame, gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, ayaa soo dhoweeyey bilaabashada nidaamkani, xusayna inuu yahay kii lagu gaari lahaa horumar dhan walba ah oo bulshada.
Annagana aan doonayno in mujtamac iyagu isu bedelo one man one vote. Runtiina taas ayaan isleeyahay waxay ka qayb qaadan doontaa isbeddelka ijtimaaciga ah, waxbarashada, caafimaadka, infrastructure-ka, waxyaabaha bini aadamka baahidiisa ah, ayadoo qofku aan lagu dooran doonin muxuu yahay, halkee uu ka yimid, ay noqon doonto qofka tayadiisa, macnihiisa, aqoontiisa, kartidiisa.
Gabagabadiina madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay munaasabadani ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay fasaxday furashada iyo meelmaridda ururada siyaasadeed ee Puntland, siina raaciyey in Puntland dimuqraadiyadda ay doonaysaa ay tahay mid ku salaysan shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliga.
Waxaan u baahannahay marka in dimuqrasiyad noo shaqaynaysa aan samaysano, inay noqoto dimuqrasiyad compliant la diinteena Islaamka aan ka hor imaanayn. Waxaan rabnaa inay noqoto dimuqrasiyad valueskeenna iyo dhaqankeenna ka turjumaysa inay noqoto. Dimuqrasiyaddii geedkaan rabnaa, dimuqrasiyaddii geelaan rabnaa, waa inay dhaqankeenna ay ku beesgaraysan tahay, aysan ka hor imaanayn. Daban haddana waxaa jira common values oo badan oo dadku ay wadaagaan adduunka meel walba ay joogaan. Bini aadamku waa isku baahi, waa isku damci, wax badan bayna wadaagaan. Marka ma aha inaan leenahay marka of course waxaan u baahannahay mid annaga axwaasheenna ka tarjumayso, marba horu marinayso, tadawur suubinaysa inaanu samaysano.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.